Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey khubro ka socota hay-adda Khalifa Foundation, kuwaasi oo darsi doona xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi waxa uu ka difaacay eeda uga yimid xisbiga dhigooda ah ee Waddani. Qaar ka mid ah murashaxiintii lagaga guulaystay inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Daawadayaal, qodobka ugu weyn ee warka dibadda aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu cambaareeyey islamarkaasina fal argagixiso ku tilmaamay dilkii loo geystay safiirka dalka Ruushka u fadhiya dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagan inta uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.